Koobigii $5 waa lagaa qaadi, wuusa cayibneen oo de waajib baan la iskaga dhigin. Macallin kasta markuu ku yidhaahdo 10 page baa waxay taalaa, koobiga ka qaado, qasab baad ku soo qaadanaysay. 50 senti ha ahaato, 60 senti ha ahaato, way aruureysay. Bishii aruuri baa 60kii senti dib u aruuri. 10 macalmood oo min 50 senti kuu diray waa meeqa? Waa shantii dollar. Maanta $5 ku dar haddii lagu yiri mushaarka bishii aad bixinaysay, de wixii waa isla meelgeyn. La sheegayo ee dadka ka cabanayaan wax badan baan ka ognahay. Annaga macallimiin ahaanna dadka ugu baahida badan baan ahay. Waxaan xasuustaa 2018kii baa macallin buug qoray, isagoo raacaya qolfooftii ama silbiskii. Kadibna buuggii wuxuu u soo gaabiyey si xad dhaafa, asigoo doorbidayo inuu buuggaas noqdo buug ardaydu dhan ay ictimaado. Dadka tuulooyinkii, degmooyinka, magaalooyinka caadiga ka fog way wada qaateen buuggii. Imtixaankii teeramkii markii lagu keenay, maadadaas waxay noqotay maadadii ugu dhicidda badneed ee dhacday ee taariikhda Puntland soo martay. Markii la baaray ciladda, waxaa la ogaaday inuu ahaa buuggii dadka ay qaateen. Dib waxay noqotay buuggii in looga wacyigeliyo dadkii oo la yidhahdo buuggaa wasaarad ma saxiixin, shaqo kuma laha. Macalinka waa inuu qalfoofkii qalalanaa ee la siiyey ciwaanka ku qoran waa inuu raadiyaa. Markaad macallin tahay cashar soo diyaarinaysid, meelo badan baa wax ka raadinaysaa: kitaab ka raadisayaa, Google ka raadisayaa, manhaj carbeed ka raadisayaa, meel walba wax iskaga keenaysaa. Macallinkaas siduu u dadaalay hadduusan kanna u dadaalin, hadhowda waxay noqonaysaa laba macallin laba cashir kala bixiyo isku magacii ah. Aakhir dambena natiijada waxay ka soo baxaysaa imtixaanka wasaaraddu ay qaado. Ilaan wasaaraddu imtixaanka waxaa laga yaabaa labadaa macallin macallin aan ahayn inuuba dejiyeyba. Hadhowda natiijo saddexaad ay imaanayso. Ardayga markuu wuxuu arkayaa wax cusub uusan soo qaadan 10kii bilood uu wax soo baranayay, asoo niyo jabsan buu ku imaanaya. Macallin wuxuu ku leeyahay taaley maba dhiginba. Adiga jawaab heli maysid, sababtoo ah maxaad ugu jawaabtaa? Ani ciwaankii laysiiyey qalfoofkan qoray baa odhanaysaa, wax kale ma odhan karid. Manhajka maanta wasaaraddu ay samaysay, dhib kastoo ay ka soo martay, wax kastoo ay ka soo martay, way ku mahadsan tahay. Waad ogtihiin, wasaaraddu mar walba waxay daba taagan tahay oo ay ka fikirtaa waa dadka iyaga waxbarashadooda. Ayaantii coronavirus ka dhacay, wasaaraddu waxay isku hoshay inay duubto, maadaamaan dadka isu imaan karin, qof kasta inuu YouTube ka dhex raadsado barnaamij loo bixiyey fogaan arag. Dadaal unbay ka ahayd wasaaraddu. Ma dad baa lacag la weydiiyey? Ma qof baa $55 bixi la yiri YouTube haddaa gashid $55 waa inaad dirtaa miyaa timid? Ma oran. Waxaa yimid waxay ahayd inay manhajka dadka loo daneeyo, waxbarashada sanadkaasna ay dib u dhicin. Bal Etoobiya dowladda iyo Kenya dowladda dib bay u dhacday waxbarashadii, sanadkii dib baa loo celiyey. Laakiin Puntland way isku tashatay, dib looma celin, imtixaankiina way ku galeen. Saalaadgeed maantana manhajkan waxaan aaminsanahay inuu yahay tilaabo ay dowladda hore u qaaday. Madaxweynahana lacagtoo naga dhimi, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, shaqadii aan kuu igmadnay baad gudatay. 33da dollar foowanka lagu weydiiyeyna, Ustaad Cabdiqani ha sheegayo, iskuul kasto wuxuu ogol yahay inuu bishii wax un aad ku soo darto. 33 xilli haddaan dib u fiirino, 33dii haddaad maalintii $5 ku darto, koobigii shanta dollar waa lagaa qaadi. Wuusa cayibneen oo de waajib baan la iskaga dhigin. Macallin kasta markuu ku yidhaahdo 10 page baa waxay taalaa, koobiga ka qaado, qasab baad ku soo qaadanaysay. 50 senti ha ahaato, 60 senti ha ahaato, way aruureysay. Bishii aruuri baa 60kii senti dib u aruuri. 10 macalmood oo min 50 senti kuu diray waa meeqa? Waa shantii dollar. Maanta $5 ku dar haddii lagu yiri mushaarka bishii aad bixinaysay, de wixii waa isla meelgeyn. Laakiin waxaa kuu muuqda magacaan guud oo hal mar culeyska lagu saaray, 33 bixi, intaasaa ka dagaalamaysaa. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay, 33 way ka badan tahay lacagta koobiga ardayga loogu diro. Haddii 12ka bilood dib loo xisaabiyo, ardayga $100 ka yar laguma diro koobi, sababtoo macalinka hadduusan koobi dirin manhajkaa ma dhammayn karo. Sheekh Cabdiqani waa ogyahay, anigana waa ogyahay, macallimiin baan nahay. Haddaanan hal wuxudo dhan kuu dirin oo aan ku dhihin wuxudadaa iga soo boobsii, oo hadhowdii aan sidii muxaadaradii hal mar aan gelin, yaa 45 daqiiqo way saacaddaydee. 45 daqiiqo waxaa u qaybisaa sideed wuxdo ama sagaal wuxdo u qaybi, oo halkii wuxdo 7 cashar ama 10 cashar ah.
Imtixaan wax miyaan kuu saxayaa mase imtixaan baan kuu saxaya? Maxaan kuu qabtaa? Wax kale ma qaban karo. Saal adeed waxaan leeyahay wasaaraddu aad iyo aad bay ugu guulaysatay, waan ugu mahad celinaynaa ayadii iyo wasiirkeedana. Waxaan leenahay waa taariikh aad gasheen oo baal dahaba. Wasiirka kaa dambayn doona haddii Ilaahay kasana waxaan sugaynaa taariikh kaloo cusub inuu dhigo. Tan waa taariikh cusub, taariikhda cusubna in lacag la'aan nooga dhiga xataa waa dhici kadhaa, oo manhajka la yidhahdo ardaygii iskuul joogaba hala siiyo. Ayadana waa ka sugaynaa dowladda, laakiin hadda maaha waqti aan sugayno. Hadda waxaan leeyahay dadku, waalidiintu, waxaan leeyahay yaysan dhagaha wax baas loogu ridin. $33 waad bixin jirtay, si dadban baa u bixin jirtay, haddana waxaa sidii dadbaneed u bixi, oo bishiiba ardayga $10 haddaad soo raacaysid, 3dii bilood ay kaaga dhammaatay. Intaan waxaan u bogaadinaynaa waalidiinta, iyaduna waa dad jecel waxbarashada carruurtooda u jecel. Ebel baa iyagaa waxbarashada ka baxsan jiray. Iskuul Puntland ku yaal oo hay'ad ay maamusho ama ay maamusho dowlad ma jidho. Dadkaa maamulo, shicibka ayagaa macalinkana fiiga ka bixiya, siiya lacagta, wiilkoodana fiiga buug iyo iskuulka u gata. Tabarta dowladda iyadaa intaa ah. Maxaa yeele haddii dib loo kaco, dowlad canshuur bay ku dhisan tahay. Dadka iyagana canshuurtu boqolkiiba markii la dhaho 10 ma dhama inta runta u bixiso. Reality in lasu kacaa fiican. Haddana xilli abaareed baaba lagu jiraaba, oo xilli ka xun ma jiro. Dadkii magaalada jooga culeys baa saaran, oo odayga baadiyo jooga wiilkiisii halkan jooga wuxuu leeyahay awrtii, geelii, arigii, galley baa loo baahan yahay. Dadka iska daa, baggaa dhulka lagu hayaa. Ilaahay baan roob ka baryaynaa, Ilaahay baana nicmadna deeqi kara. Waxaan codsanayaa dowladayda way mahadsan tahay boqol boqol. Shicibkaygana waxaan leeyahay fadlan oo fadlan oo fadlan, qaylada iyo buuq inaan iska dayno, aan dadka iyaga u danayno.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.